Bakistan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay geysatay dilal sharci daro ah iyo xasuuq dad rayd ah, iyadoo la ogyahay in Bakistan ay qaadanaysay door dhexdhexaadin ah oo nabadeyn ah. Waxaa markaasi u muuqatay Bakistan in ay tahay dowlad nabadeed oo ay ka shaqeynayso nabadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, balse hadda iyada ayaa lagu eedeynayaa. Dabcan waxaan kugu wadaagi doonaa warbixintan cidda ee markaasi eedeyntaasi soo jeedisay, Bakistan waxa ay ka tiri arrintaasi iyo goorta uu dhacay xasuuqaasi. Waxaan ahay Cabdifatax Durdur, halkaad naga daawanaysaana waa Durdur TV ee soo dhawaada. Wararka ka imaanaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Bakistan lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha falal dilal ah xilli ay isku dayeyso inay dhexdhexaad ka noqoto xiisad ka taagan dalal dariska la ah. Eedeymahan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan doorka Islaamabad ee arrimaha nabadeynta iyo kalsoonida ay ku leedahay dhinacyada dhexdhexaadinta. Sida ay sheegayaan warbixino hordhac ah, dhacdooyinkan ayaa la xiriira howlgallo amni ah oo ka dhacay meelaha xuduudaha ku dhow, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayd ah iyo kuwa kale oo aan si rasmi ah loo aqoonsan. Qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in si madax bannaan loo baaro dhacdooyinkan si loo xaqiijiyo xaqiiqda iyo cidda mas-uulka ka ah xasuuqaasi loo geystay dadka rayidka ah. Dhanka dowladda Bakistan ayaa iska fogeysay eedeymahaas, iyadoo ku adkaysatay in howlgalkeedu ay ahaayeen kuwa lagula dagaalamayo kooxo hubeysan oo khatar ku ah amniga qaranka ee dalkaasi Bakistan. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in Bakistan ay weli ka go-an tahay doorkeeda nabad dhisidda iyo xasiloonida gobolka. Falanqeeyaal dhanka siyaasadda iyo amniga ee gobolka ayaa tilmaamaya in eedeymahan ay dhaawici karaan sumcadda Bakistan ee dhexdhexaadinta, gaar ahaan haddii aan si hufan loo caddayn. Dhexdhexaadyo kasta wuxuu u baahan yahay kalsooni buuxda oo ka timaada dhinacyada uu la hadlayo, ayuu yiri mid ka mid ah khubarada arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka. Caalamka ayaa la filayaa inay si dhow la socoto arrintan, iyadoo laga yaabo in ay ku baaqdo baaritaan dheeraad ah iyo isla xisaabtan. Arrintan ayaa sidoo kale muujin karta caqabadaha adag ee ka jira isku darka howlgallada amni iyo doorka diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Bakistan ay dadaal ku bixinayso xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka gobolka, taas oo ka dhigaysa eedeymahani kuwa saameyn weyn ku yeelan kara siyaasadeeda arrimaha dibadda. Bakistan oo la ogyahay inay door weyn ka qaadatay dhexdhexaadinta iyo isu soo dhawaanshaha Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale isu soo dhaweynta iyo nabadeynta dalalka dariska la ah, ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa arrintaas ee xasuuqa ah. Haddii la baaro eedeymahaasi lagu helana, Bakistan sumcaddeeda iyo sharafkeeda ee arrimaha dibadda waxaa soo gaari doono dhaawac aada u weyn, maadaama wax ka baxsan xuquuqda aadanaha ay ku xadgudubtay. Adigu sidee ayay kula tahay?